Sanadkii hore 2019, golaha baarlamaanka Puntland ayaa ansixiyey odoroska miisaaniyadda 2020. Waxay ahayd miisaaniyad ka duwan aadna uga badan miisaaniyadihii hore ee Puntland, waxaana aada loogu kala aragti duwanaaday sababta miisaaniyadda Puntland odoroskeedu uu aada kor ugu kacay. Odoroska miisaaniyadda Puntland ee 2020 ma yahay mid sax ah oo suuragala oo heerkaas gaari kara? Markaan barbar dhigno oo aan dib u eegno dakhligii soo galay xukuumadda Puntland 9-kii bilood ee ugu horreeyey ay jirtay ee sanadkii hore 2019, xukuumadda Puntland ee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa baarlamaanka horgeysay miisaaniyad yar 6-dii bilood ee ugu horreysay ee sanadkii tegay ee 2019-kii, taasoo gaaraysay 54 milyan oo dollarka Maraykanka, waxaana miisaaniyadda bilaha lagu jaangooyey $6 milyan. Haddana waxaa ku jiray isdhimid bilihii ugu horreeyey qaarkood sanadkii lasoo dhaafay ee 2019. Sida la qiyaasay, sanadkii hore ee 2019 dakhliga Puntland ay soo xerayn kartay ayaa ka hooseeyey $100 milyan, sida ku cad xisaabtanka rasmiga ah ee dakhliga dowladda oo ah $79 milyan oo ka soo xiroonaya cashuuraha, sida ku qoran buugga odoroska miisaaniyadda Puntland ee 2020. Iyadoo ay sidaas tahay ayaa miisaaniyadda Puntland ee 2020 la gaadhsiiyey odoroskeeda $346 milyan. Waxaa su-aalo badan ka yimaadeen halka dhaqaalahaasi ka iman karo marka loo barbardhigo miisaaniyadihii 2016 iyo 17 oo gaarayay $160 milyan oo iyadana isdhin badan ku jiray. Waxaa aada loo dhaliilay sida miisaaniyadda loogu qoondeeyey hay-adaha dowladda dhinaca dhaqaalaha. Warbaahinta Tiyaatar ayaa su-aalahaas iyo kuwo kaleba hor dhigtay inay falanqeeyaan Maxamed Xasan Gacayte iyo Cabdiweli Xasan Nuur. Maxamed Xasan Gacayte wuxuu bartay culuumta dhaqaalaha, wuxuuna ka haystaa laba shahaado. Cabdiweli Xasan Nuur wuxuu bartay cilmiga horumarinta dhaqaalaha, wuxuuna ka gaaray shahaadada labaad, waana bara sare oo wax ka dhiga jaamacadda BSU, gaar ahaana public finance.
Miisaaniyadda markii la diyaarinayo, ma lagu daraa waxa banaanka ka imaanaya? Khatarta intaan loo tegin, horta waxaa muhiima in laisla fahmo miisaaniyadda markii la diyaarinayo waxay leedahay kharash iyo dakhli. Dakhliga markii la diyaarinayo, dabcan su-aasha ay weydiisay waxay la xiriidhaa dakhliga. Dakhliga markii la diyaarinayo waxaa muhiima in la xuso dhammaan sourceska ay ka imaan kadho dakhligu, hadday dibad yihiin iyo hadday gudaha yihiin. Muhiimaddu waxa weeye inay tan guduhu ka waxa weeye badnaato tan dibadda, badanaa lagu tiirsanaado tan gudaha maadaamay sustainable tahay. Laakiin maadaamaynu nahay inagu Puntland state level nahay, xaaladda aan ku jirno iyo wacyigana si fiican aan ula soconno, waxaan qabaa haddii lala xisaabtamo deeqaha banaanka ka imaanaya iyo grantska, kuwa United Nationka iyo kuwa NGOsku ay bixiyaan, lagula xisaabtamo mashaariicda ay offer gareynayaan, ay ballan qaadeen, waxaa la gaari karaa horumar. Sidoo kale, haddii si wanaagsan oo ay sida ugu qoran tahay miisaaniyadda loo maamulo kharashka gudaha, dakhliga gudaha kasoo galay, waxaan is leeyahay Puntland waxay ku gaari kadhaa objectiveskeeda ugu muhiimsan. Haddaan dib ugu laabano, miisaaniyad markii la dejinayo saddex objective bay leedahay. Mid waxaa weeye allocation of resource, in bulshadii loo qoondeeyo wixii la hayay. Dabcan waxaa hadda meeshan ka cad Puntland miisaaniyaddan ay diyaarisay kharashkeedu, dakhligeedu inuu yahay mid loo qoondeeyey si wanaagsan meeluhu kasoo xaraanayo. Sidoo kale distribution of income wax la yidhaaho, qodobka labaad oo looga baahan yahay miisaaniyad inay yeelato. Dabcan miisaaniyaddan waxaa ka muuqata in incomekii la distribute gareeyey oo different sectorskii loo kala qaybiyey, iyo weliba stabilitygii iyo fiscal policygi. Iyo miisaaniyaddu waaba waxay tool u tahay fiscal policyga, waa tool loo isticmaalo in lagu establish gareeyo markii waxa weeye problems ay ka jiraan sida unemployment iyo inflation dalka. Marka waxaan isleeyahay problem weyn ma aha hadda miisaaniyadda lagu soo daray miisaaniyaddan banaanka ka timid ee la xiriidha NGOska iyo waxyaalahan kaloo banaanka ka imaanaya la xiriira iyo lacagahan federaalka inooga imaanaya. I don't think inay keeni karaan economic burden ku keeni karaan Puntland.
Miisaaniyadda hadda sanadka 2020-ka dowladda Puntland waxaa iga baxay horta in lagu sameeyey isbeddel dhanka waxaa weeye kharashka iyo dhanka dakhliga labadaba, oo labadaba ay aada u kordheen, si weliba dee aada uga duwan Intii la qiyaasiyey. Isbedeladaas haddee ku dhacay ama dakhliga ama kharashka ma aha waxaynu hubno oo iminka dhihi karno waa 100% way dhici karaan, laakiin waa wax kole odoros ama estimation ku salaysan. Markii miisaaniyadda la sameynayeyna wasiirku kole wuxuu inoo sheegay ajendayaal ilaa shan lix ah oo uu yiri waa wasaaraddu waa hadafyada ay ka leedahay miisaaniyaddan. Waxaa ugu horreeyey in horta miisaaniyadda lagu dhaqmo oo ah mid ugu muhiimsan. Aan rajeynayna insha Allahu inay kasoo baxaan. Tan labaad waxa weeye ku xigtaa waxa weeye inuu miisaaniyaddan, maadaama ay aad uga badan tahay kuwii hore, in lagu xoojiyo sidii dakhliga gudaha Puntland kasoo xaruunaya loo kordhin lahaa. Ta saddexaad waxa uu sheegay in Puntland marar badan ay soo noqdeen shaqaale ama ciidamo ka cabanaya mushaar, sidaa daraaddeed iyadana wax lagaga qaban doono. Wuxuu kaloo sheegay lacaga uu isagu fadlan ula baxay laakiin dowladda laga qaadi jiray inay jirtay, iyadiina ay joojiyeen. Insha Allah waan rajeynaya inay halkaa ku ekaato. Wuxuu kaloo sheegay in nidaamka wasaaradda maaliyadda ee FMIS ka loo yaqaano ama FMIS-ka inay isagana baahin doonaan. Laakiin intaas waa waxyaalaha yani guud ee wasaaradda maaliyaddu iyada internal u ah, maaliyadduna ku hagaagayso oo waddanka dhan anfacaya. Laakiin annaga shacbi ahaan markii aanu qiimeynayno 346.4 milyan waa lacag aad u badan. Waxaan ka rabnaa marka dowladda inay ka muuqato bishaan bisheeda, marka waxa weeye 12aad la gaaro sanadka dambe ee 2020-ka, in ay ka muuqato horumarinta waxa weeye gobollada Puntland oo dhan guud ahaan, hadday noqon lahayd waxa weeye infrastructure-ka ama economic infrastructure waxa loo yaqaan, hadday noqon lahayd dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Puntland oo nidaamka qabaliga laga guuro, oo dee budget 1 milyan iyo dheeraadii ay ugu jirto dowladda miisaaniyaddan dowladda sanadkan, iyo haddii ay noqon lahayd waxa weeye amniga Puntland oo xaaladiisu waxa weeye isagana maalinba maalinka dambeysa buuq badan kasoo yeeray. Marka isbedelada hadda aad weydiisay ee ah maxaa ka yimid, yani miisaaniyaddu way korodhay, laakiin waxa isbedelka ah maanta kama jawaabi karna. Waxaan rajeynaynaa inaanu bishan bisheeda nidhaahno maxaa laga rajeynayaa, maxaase ku dhici kara.
Waa runoo, miisaaniyadda Puntland 2020-ka waan akhriyey. Waxaa iga soo baxay miisaaniyaddan inay tahay miisaaniyad ka duwan miisaaniyadihii hore ee Puntland ay diyaarin jirtay, miisaaniyad ay ka muuqato hufnaan iyo in ay kulansatay dhammaan waxa dakhliga Puntland soo gala, oo horey ay jireen dakhliyo badan oo aan lagu xusin miisaaniyadda jirayna Puntland soo geli jiray, laakiin hadda dhammaan waxaa la filayo Puntland dakhli soo gala in lagu xusay meesha.
Khaladaad intee leeg ayaa ku jiray tiirarka miisaaniyadda Puntland? In miisaaniyaddu ay tahay mid aan danaynayn barnaamijyada arrimaha bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka. Dhanka kale, wasaaradaha khuseeya ilaha dhaqaalaha sida xanaanada xoolaha, beeraha, ganacsiga, kalluumaysiga, dalxiiska, dekedaha iyo garoommada, qoondadii ay u qalmeen kuma laha qoondada bulshada lagu celinayo ee dhinaca miisaaniyadda.
Waxaa jira wasaarado main u ah wax soo saarka waddanka. Waxaa ka mid a innagu waxaynu leenahay bad aada u dheer. Wasaaradda kalluumaysiga oo kale waa wasaarad muhiim u ah. Wasaaradda dekedaha, inkastoo laba wasaaradood laga dhigay, labada wasaaradood, wasaaradda xanaanada xoolaha oo kale waa ogtahay oo waa dakhliga ugu badan dadkeena shacbiga marka la eego wax kasoo galaa waa dhoofinta xoolaha wey. Wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda haddii Alla kusoo ogol yahay dekedaha, wasaaradda kalluumaysiga, saddexdaa wasaaradood waxaa marka loo eego isbarbardhigga ka mushaar ka dakhli badan miisaaniyadda, yani dakhliga loogu talagalay uu ka badan yahay wasaaradda warfaafinta. Inagu ma joogno waxa weeye 1969 ma joogno oo dee kacaankii ma nihin, warfaafin uma baahninayn. TV-yo waxaynu haysanaa waxa weeye loo kala oo waddanka wada gaarsiin kara wixii loo baahdo, xilliga loo baahdo, maalinkaana loo yeeri karo. TV dowladda leedahay baynu haysanaa, raadiyogeedii iyo nidaamkeedii baynu haysanaa. Adduunka technology iyo iminka sidii hore ka fudud ee distributionka warku uu daqiiqada ku tegayaynu haysanaa. In marka wasaaradda warfaafinta waxaa u qoran lacag gaaraysa sanadka 407,000 oo doolarka Mareykanka ah oo dakhliga ugu jirta. Wasaaradda xanaanada xoolahana kala bar wey, 278 baa ugu jirta. Wasaaradda kalluumaysiga oo kale ayada laftirkeeda waxaa ugu jira kalluumaysiga kheyraadka badda 126,000 oo lacag ugu jira. Marka waa khaladaadka aan isleeyahay miisaaniyaddii ku jirta, waana wax loo baahan yahay kolley in shacbigu ay wasaaradda maaliyadda waxa weeye ka shaafiso.
Puntland ma ku sii tiirsanaan kartaa deeqaha dibadda? Maxaase muhima inay xoogga saarto?
Guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed ama reer Puntland kuma sii tiirsanaan karo deeqaha ka yimaada dibadda, hadday noqon lahayd waxa weeye mid ka timaada hay'adaha Qaramada Midoobay, hadday noqon lahayd mid ka timaada INGOs kale, iyo hadday noqon lahayd mid wadamada si toos uga timaadaba. Waxaa muhiim ah in dadka la baro loona kordhiyo dakhliga gudaha. Sidii uu loo kordhin lahaana falankeeda iyo qaabkii u samayn lahayd wasaaradda maaliyaddu kolley waa siyaasad iyada u taalla, laakiin waxaan tala ahaan u siinayaa wasaaradaha la xiriira productionka, hadday noqon lahayd wasaaradda xanaanada xoolaha, hadday noqon lahayd wasaaradda kalluumaysiga, hadday noqon lahayd waxa weeye jidadka iyo economic infrastructure-ka, hadday noqon lahayd wasaaradda dekedaha iyo wasaaradda duulista iyo hawada, wasaaradaha baseka u ah in wax soo saarka dad guduhu uu kordho, in waxa weeye miisaaniyadda sidaasi ka duwan loogu qoondeeyo.
Si ay Puntland uga gudubto kusii tiirsanaanta deeqaha dibadda, waa inay kor u qaadaa dakhliga gudaha. Puntland cashuurtii saxda ahayd ma ka qaadaa shirkadaha waaweyn sida kuwa ganacsiga iyo isgaarsiinta?
Si dakhliga gudaha kor loogu qaado, waxaa laga maarmaana in wax la helo wax la yidhaahdo tax policy sound ah, kaasoo maaragtay u fududeynaya dowladdii inay ka hesho bulshadii dakhliga. Tiirka koowaad ee muhiimka ah economically waxa la yidhaahdo waxa weeye productionka uu walaalkee xusay. Productionku waa waxa weeye first waxa weye objectiveka ay dowladda ku horumari kardho ama ay ku noqon kardho dowlad horumadhay. Marka productionku markii uu bato oo wax soo saarku ay dadkii business meanska iyo wax soo saarkii uu kor u kaco, dowladdu waxaa u fududaanaysa inay hesho canshuurtii. Taasna waxay fududeynaysaa inuu dakhligii kordho. Dhanka kale waxaa jira wax la yidhaahdo awareness. Dowladdu waxaa loo baahan yahay inay awareness aada u tiro badan sameyso, inay bulshadii fahansiiso in wax la yidhaaho ay u baahan tahay dakhligii inay keenaan, iyagana lagu celiyo oo wax waxtar le loogu celiyo.
Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa falanqayntii koobnayd ee aan ku samaynay miisaaniyadda 2020 ee la ansixiyey sanadkii hore 2019. Sanadkan cusub ee 2020, warbaahinta Tiyaatar barnaamijyada ay soo gudbin doonto waxaa ugu soo horeeya barnaamij aan ku falanqayn doono hanaanka maamulka maaliyadda dawliga ee Puntland. Waa Cabdirasaaq Jubba oo idinleh intaa dib u kulmayno, nabadgelyo.